Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo ka digay waxyaabaha ammaanka uu xudhimi kara maadaama Puntland ay gelayso xilli doorasho. Dibadbax lagu taageerayay mooshin laga keenay madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay safiir cusub ee dalka Turkiga oo dhowaan lasoo magacaabay. Ururka haweenka Ogbaad ee degmada Tukaraq oo qabtay wacyigelin la xidhiidha ka hortaga tacadiga ka dhanka ah haweenka loo geysto. Inta aad maqasheen waxay hayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaroo adeega xayeysiiska ah.